Kobtaada iyo naagtaaduba ha kaa hooseeyaan, ha kaa hooseeyaan. Wax loo ogol yahay ma leh. Iska dhaaf ummad kale, haweenta adiga kuu dhaxday sidaas ma yeeli kartaa in howlaheeda adigu aad ka daba kubaxkubaxayso, aad wax la wawado, wax u suusuubisood, u naxnaxariisato, wax la qaqabato, la ad adeegto? Haddii lagugu arko, milga muslima ma geshidee lagu leeyahay, ragna wax kugu dara maayo, ceebyo ceyraa kaa raacaysa. Oday waxaan xasuustaa hadda ka hor aan aqaano, yaa isagoo meel baara fadhiya islaantiisaahu u timid. Markaasay odaga xoogaa yaroo, habartu waxay ahayd gabdhaha masayrka badan lahoo nimanka in lala guursado aan jeclayn. Mar allaala markau baxo, isaguna nin madaxa u ahayo magaalada naftirkeeda madaxdeeda ka mid a, mar allaala markuu galabtii baxo maaga baararka iyo meelaha akhyaarta isugu tegaysa u sheeka doono, baabuura iyo kasoo daba qaadatay iyaduna raadisaa. Waa laga qabtay. Waxaa la yidhi, nin oday oo mas-uulaha teexa alla saa kugu qabtay, naagu waa shaydaana, mahay kugu gashaa lagu galaa howli. Aniga mahan mujtamaca dhexdiisaa sow iguma gelin. Mar allaala markay cuntadii usoo diyaargaray maagtay, gabar kaloo nebigu ou qabayaa istiri, guriga nebiga maanta martiya aadaye, kaalma ka gal. Markaasay xeero badar kusoo shubtay ay soo dhiibtay. Axadkii ay usoo dhiibtay markuu keena, caasha waa lagu wareegay, weelkiiyay jagtiri, dhulkuu ku dhacay, waa kala jabay. Waa mujtamac hortiis, waa dhib ay dhigtay. Waa mihi duqaanu ku yidhi, mahay kugu gashaa lagu galaa waleema. Nebigu juuq uma dhihine, saxaabadii wuxuu ku yidhi, khaarat ummukum, hooyadiin waa masayrtay bis. Badarkiiyow badar qallaylow ahaa ee soo gurbiyey, xeeradiiyow isku soo dumay, waa u keenay. Markii la cunay, xeeradeediyay keentay. Xeeradeedu waa fiyowdahaye, haddii wixii laga dhammaystay. Sharafta aan ku faanayno hadda aan leenahay oo Nebi Maxamed aan ka hormarayno, intay ka timid? Yaase uumay? Waa waxaan jiri karin. Waxaa naga maqan kaliya ludfigii iyo naxariistii nebigu haweenka u haayay inaan annaguna u hayno unbaa naga maqan, wax kala ma jirin. Waa xasuusan tahay Sayidatanaa Caaisha waxay tidhi, markii nimankii xabashada ahay ay masjidka dhexdiisa ku samaynayeen dhoolatuska, yaa Rasuulallaahi, waa rabaa ay tiri inaan fiirsado, ma danaynaysa? Haa. Nabigu waa waday, meeshiiyou geeyey, garabkiisa gadaashiisay madaxiisa la simatay. Waxay fiirsanaysay murjisyaalka ay isku gamayaan, sida ay isku dhaadhaafayaan iyo qaabka ay u samaynayaan ay damoosanaysa. Nabigu intaa waa taagan yahay, ridagelin iyada ou ridagelinaya awgeed ayuu la taagan yahay. Mar ilaa waxay tidhi, anigu aan iraada marka bis waay, waa ka dhargay. Ha, makuu dhamaatay? Ma dhargin haa, socaa la marka gurigaada aad. Waa naxariis nebi salawaatullaahi wa askaa tasliimaatihi calayhi oo u naxariisanaya. Fiir, wuxuu u taagan yahay gabadhan ishtahada ay ishtahaysay aragtida waxa meeshan ka dhacaya inay bogato, aragto ayaa nebigu la rabaa. Waa naxariis. Markaasuu u ogolaaday. Haddaad damoosaysa damooso, kula tegi maayo anigu ma dhihin, ma aadi kartida waa joogaysaa ma dhihin. Waa u naxariistay sidai ay rabtay oo u yeelay. Intay iyadu ka nacdana waa u taagnaa nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Hawl ma u qaban kartaa sidaas? Iska dhaaf ummad kale, haweenta adiga kuu dhaxday sidaas ma yeeli kartaa in howlaheeda adigu aad ka daba kubaxkubaxayso, aad wax la wawado, wax u suusuubisood, u naxnaxariisato, wax la qaqabato, la ad adeegto? Haddii lagugu arko, milga muslima ma geshidee lagu leeyahay, ragna wax kugu dara maayo, ceebyo ceyraa kaa raacaysa. Waa hadiila'aanoo nabigaanan ku waafaqaynin oon ku khilaafsannahay, waa arkaysiin ee wax jira ma aha waxa aan samaynayno dabeecadda noo ah. Marka waxaa la qaatay qaacidadii jaahiliyada aheedoo reer baadiyaho aheed, kobtaada iyo naagtaaduba ha kaa hooseeyaan, ha kaa hooseeyaan. Wax loo ogol yahay ma leh, wax loo ogol yahay ma leh. Meelaan jooga miyaa naagtaydu ku hadli kartaa ay leeyihiin? Meel mujtamac joogo miyaa aniga igula hadli kartaa? Oday waxaan xasuustaa hadda ka hor aan aqaano, yaa isagoo meel baara fadhiya islaantiisaahu u timid. Markaasay odaga xoogaa yaroo, habartu waxay ahayd gabdhaha masayrka badan lahoo nimanka in lala guursado aan jeclayn. Mar allaala markau baxo, isaguna nin madaxa u ahayo magaalada naftirkeeda madaxdeeda ka mid a, mar allaala markuu galabtii baxo maaga baararka iyo meelaha akhyaarta isugu tegaysa u sheeka doono, baabuura iyo kasoo daba qaadatay iyaduna raadisaa. Maalintii dambe isagoo meel baara fadhiya Ay aragtay baabuurkii kasoo degata, waa u timid. Waxaanu akhyaar ula fadhiyaa maasaa joog kuu dhigi kara istiri. Markaasay xoogaa kelimaadaho uusan rabin ku tuurtay. Kursigii inyo ka istaagay oo akhyaartii ku hortumay, waa garaaca iyadina waa laga qabtay. Waxaa la yidhi, nin oday oo mas-uulaha teexa alla saa kugu qabtay, naagu waa shaydaana, mahay kugu gashaa lagu galaa how. Aniga mahan mujtamaca dhexdiisaa sow iguma gelin, mahan iyo iiga daba timid wale iguma dhaleecay, iyadana mahan kutudhabaa how. Soo naqamay huu yidhi, hadda kabacdi ilaa mujtamaca haddii mujtamac igu ceebay maagta, anna inaan ku hordilahay ogtahay, guriga soo dhaafi mayso wuri. Waa naxariis darro, waa naxariis darro aan loo baahnayn. Macnaha waxay ahayd inuu caqli ama shib ka yiraahdo kini hadday iska war daldasha, iyadaa iska tegaysa, sow maaha, iyadaa iska tegaysa. Laakiin ka aarsi xumow sameeyey oo aysan u babac dhigi karinin. Waxaa waaye marka naxariistu waa wax horta Ilaahay bixiyo subxaanahu wa tacaala. Nebi Muxamedna waa lagu beegay, Ilaahaaba ku uumay, Ilaahaaba ku uumay nebiga. Isyeelyeel kama ahayn inuu naxariisto, haweenkiisa u naxariisto, dumarka kaloo ka soo haray oo u naxariisto, qof kastee magac xaawooleyba sheegata nebigu inuu u naxariisto mid ka go'anay ahayd. Ilaahana ku uumaya, isyeelyeel kamaysan ahayn. Waa ogtihiin maalin asigoo guri Caaisho jooga nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, yaa sayidatanaa Caaisha martiqaad u diyaarisay asaga iyo mujtamacii la jiray nebigoo la joogo saxaabada ahaa. Mar allaale markay cuntadii usoo diyaargaray maagtay, gabar kaloo nebigu ou qabayaa istiri, guriga nebiga maanta martiya aadaye, kaalma ka gal. Markaasay xeero badar kusoo shubtay ay soo dhiibtay. Axadkii ay usoo dhiibtay markuu keena, Caasha waa lagu wareegay, weelkiiyay jag tiri, dhulkuu ku dhacay, waa kala jabay. Waa mujtamac hortiis, waa dhib ay dhigtay, waa mihi duqaanu ku yidhi mahay kugu gashaa lagu galaa waleema. Nebigu juuq uma dhihine, saxaabadii wuxuu ku yidhi, khaarat ummukum, hooyadiin waa masayrtay bis. Badarkiiyow badar qallaylow ahaa ee soo gurbiyey, xeeradiiyow isku soo dumay, waa u keenay. Markii la cunay xeeradeediyay keentay. Xeeradeedu waa fiyowdahaye, haddii wixii laga dhammaystay ninkii ergaga ahaayoo keenay iyuu dhiibo, wuxuu yidhi, gabadhii xeerada laheed waa laga jabshaye, midaan ugeey. Caaishana midii jabto u reebay. Xalkii waaba iska dhammaadaba, dhima jiro. Dagaal iyo qababac iyo isdil iyo saad u yeeli kartaa iyo mujtamacan hortiisa miyaad saas ugula suubaysaa iyo ma jirto. Wixii oo dhan waxay noqdeen khaarat ummukum, hooyadiin waa masayrtay. Hooyadiin saxaabey waa masayrtay, waxay xeerada u jabaysa waa masayr. Anaaba gurigaygii la joogaa, cuntaasa u wadaahe, waxay igala soo jareen heblo. Waa madax dumara moogta. Qofku waxay tahay ka zuuli mayso, si kastay u caqli badan tahay amay u cilmi badan tahay, ka zuuli mayso. Marka dumarnimadii ka tan badisay, dhibkaasay suubisay. Nebiguna xal kama dhigin dagaala, waxuu ka dhigay qaarad ummukum. Weelkii ay jebisay beddelkiisina keediyow dhiibay, kii jabnayna iyadaa jebisay waa u reebay duu waxu taraayo. Sida loo baahan yahay oo xalka ah oo wanaagsan waa sidaas. Nabigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi aad iyo aad ayuu dumarka u ixtiraami jiray. Haddii mararka qaar xataa kuwa asaga u dhaxay ou dhib kala kulmana, ma dhici jirinin dhibkaas inuu dhib ku xalliyee, xasilooni iyo wuxuu ku xalli jiray deganaan. Maalin nebiga iyo Caaisha iyagoo gurigooda jooga, Caashana ay warramayso, warkeeduna xoogaa dheerdheer yahay oo nebiga ay ku qaylinayso, yaa waxaa yimid Sayidunaa Abubakar Sidiiq. Shanqarteedu bannaanka ka soo maqlay. Gudaha markuu yimid, inya laalow soo qabtow maaga dharbaxya ugu shub. Nebigaa ka xiskaday salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Aabbaheed waayo waxa inuu dilo raba, waxa ka xiskadayana waa khayru khalqillaah. Nabigaa ka dhacshay, joojiyaa layidhi, waa laga xiskaday. Sayidkii waa camashooday, ma nebigaad agtiisa cod dheerdheer ku sheegaysaa how? Waxuu samay lahaybahe nebigaa ka xiskaday, asigoo caraysanuu iska baxay. Nebigu waa dejiyey Caaisha, waa faraxday, heshiisaa meeshii ka dhacay. Maalin dambow soo naqday iyagoo guriga dhexdiisa iska joogoo qosqoslaaya. Markaasuu yidhi, dagaalkii hore way iga qaybgeliseeni, hadda heshiiskana ha layga qaybgeliyo. Markii uu Sayidunaa Abubakar dhaqaaqana, waxyaabihii nebiga Caaisha uu kusoo jiita waxaa ka mid ahay Ninka sidaan kaaga dhacshay ma arkaysi? Ninka sida aan kaaga xiskadhoo kaaga dhacshay ma arkaysi, ayuu ku yidhi. Marka naftirkeedu waa qanacday, aabbaheedu ahay ninku, inuu dilana xaqu uu leeyahay, laakiin nebigu waa uga naxariistay. Waxaa waaye dumarka naftirkiisa markaas raggan u hayaahe, waxaa waaye in loola dhaqmo si mararka qaar xataa ilmanimaa aaday muhim u tahay. Meesha xasilooniya laga rabaa, moogta, dagaal lagama rabo. Marka haddii la maago, sidii qof weyn ha loola dhaqmee, feeri haraate ha la baro, la heshiimaa. Hadda fiiri, ninka sida aan kaaga xiskadho kaaga dhacshay ka waran. Marka nebigu leeyahay warkaasu war maadahoo qosol badan uu egyahay, mogta, war maadahoo qosol badan uu egyahay. Nabigu marka xataa dumarka waa la kaftamayey, waa la kaftamaya si qalbigoodu u farxo. Ummu Ayman Barakatulxabashiya waxay ahayd qof aada u muuminada, nabiguna uu jecel yahay, iyaduna jecel. Iyuu timidee waxay tidhi, gaadiidan u baahanahay aan raaco. Waxaan ku siinayaa howre waladu naaqa, hal canugay dhashaan ku siiha. Xaw ugu tara ay tiri, maansay qaada, xabad ku fale maaha. Nabigu waa la kaftamayaa. Ratiga weynoo ay rabto yaan halahaynoo dhalay, halaa dhashay naftirkiisa. Waladu naaqa hadday maqashay, cunug ilahoo qacuuday u qaadatay iyadu oo haddaan aruuga oo dhashay. Laakiin halka weynuna waa waladu naaqa, halka dhalahoo mirjiqhuna waa waladu naaqa. Iyadu marka magaci kii hoosey la aaday, moogtahay. Yaa rasuulallahi, xaw ugu tara ay tiri, maasaa i qaada, hal xaba ku fale maa waxaas. Markaasuu yidhi, oo geela yaan naaqa ahayn oo dhala kulligood, ha weynaadano ha yaraadana, waxaan naaqa ahayn miyaa wax dhalo wy. Markaasay fahamtay macnaha, kaftamay ka tahay. Kaana yamzaxu walaa yaquulu ilaa xaqan yuxibuhu Allahu tacaala wayardaah. Nabigu waa kaftamayey, asxaabtuu la kaftamayey, haweenkou la kaftamayey, laakiin wax aan xaq ahayn ma sheegaynin. Kaftanku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha quluubta soo jiita, naxariista u leh, qofta unsiga iyo weheshiga u keenaya, soo dhowaynaya. Kaftanku ka mid yahay. Qof makruur u taallo oo aan warba lala helaynoon, marna kuu qoslaynoon, marna si kuu ahayn, lalama noolaa kara, mogta. Taasu waa adadayg iyo furfurnaan la'aan. Nabiga marka waxaasoo dhan waa ka nasihan yahay. Walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik, fabima raxmatin min Allahi linta lahum, walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlika layidhi. Haddaad ahaa laheed nin adadagoo dabeecad xun, waa lagaa kala tegi lahaa. Infidaal aa laga cabiray. Infidaalku muxuu yahay mataqaan? Waa burbur, jajab, waa lagaa kala firxa lahaa. Waa sidii dhala la jabsha ee u firxatoo kale aa lagaa kala firxa lahaa, yaa rasuul Allah. Laakiin fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum, naxariis xagga Rabbi kaaga timid ood ummaddan ugu jiljilcan tahay. Qof walba nebigu waa u jilcay, hadday haween tahay, hadday rag tahay, jireec, soo dhoweyn, marxabayn, raxmad ayuu ku qaabilayaa iyo naxariis.